Qiso waxaan ka sheekeynayaa nin go'aan ku gaaray markii dhakhaatiir uu ka daalay, gabadhiisa shalal ku dhacay. Shalal waxa xubnahoo dhan ma wada shaqaynayaan marka laga reebo madaxeeda. Indhaha waxay ka arkaysaa, wax ma cuni karta, laakiin afkeeda haddii raashinka loo geliyo way cunaysaa. Dhagaha wax way ka maqlaysaa, maskaxdeeda waa joogtaa, laakiin xubnaheeda oo dhan ma wada shaqaynayaan. Gacmaha kor uma qaadi karto, ma socon karto, way fadhisaa, kursiga ku fadhisaa. Musqusha waa la geeyaa, waa laga soo bixiyaa. Sariirta waa la jiifiyaa, waa laga soo kiciyaa, waa la xambaaraa. Aabbihii dhakhaatiirta markuu ka daalay oo uu maqlay qofkii cumro Ilaahay dartiisa u aado, isagoo Kacbada jooga "Yaa Rabbi" u dhaho, wuxuu Ilaahay weydiisto markaasuu siinaya. Salaada duhurka kadib, markii labada duhurnimo ku beegneed, Kacbada agteeda wuxuu yidhi "Yaa Rab", soo yaqiinsan. Yaqiinta cajiib ay leedahay. Dad waxaa jira Ilaah iska tuugaayo: "Ilah waxaas iska keesii, Ilah waxaasaan rabaa, Ilah caafimaad isii." Yaqiinta macnaheed waxaa waaye inaad rumaysay keliya ma aha Ilaahay inuu bixin karo, inaad og tahay keliya ma aha. 100% waxaad og tahay Ilahay waxaas hadda inuu ku siinayo. Ninkan fiir wuxuu sameynaya. Wuxuu Ilaahu subxaana wa tacala adaan ku hortaagnaa, meel kasta ducada ku ajiibtaa, laakiin meelaha Ilaahay subxaana wa tacala meelaha abuurtay intaad ugu jeceshahay aada dartaadaan ugu imid. Waxaan ku weydiisanayaa gabadhaasi shalal qabto, hadda aan kula hadlayo, caafimaad buuxa inaad siiso. Ninkaas wuxuu ka yimid Abha meel la yiraahdo, way ka fog tahay Maka. Waxaa dhacday markii howshiisa u dhammaystay, cibaadadiisa cumrada u dhammaystay oo Ilaahay uu tuugay, wuu baxay. Marka saacado kadib wuxuu ku laabtay gurigii. Gurigii markuu ku laabtay, albaabkuu garaacay. Mucjizaa dhacday. Marka waxaa albaabkii ka furtay gabadhiisa. Allahu akbar! Ma dhacdo qisadaan? Way dhacday. Albaabka markii ka furtay, haddana asagana wuu filaayay, wuxuu filayay Ilaahay caafimaad buuxinuu siiyo. Wuu aaminsanaa, yaqiinuu gaaray 100% in Ilaahay caafimaad uu siin doono. Kelmadda wuxuu isticmaalay "Yaa Shaafi", kii wax caafimaad nooc kastaba kii bixinayo, xanuun kastoo jiro caafimaadkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray gabadhii caafimaad buuxa inay hesho. Albaabkay furtay, saanay dhahday. Markaas aabbihii waa soo orday isagoo faraxsan, wuu ku ooyey, alxamdulilaahi uu dhahay, sujuuduu dhacay, farxad. Markaasaa waxaa dhacday guriga albaabka markuu gudaha usoo galay, maamadii aa sheekada ugu sheekaysay. Waxay dhahday, "Maxaa dhacay?" "Mucjizaa dhacday," dhahday. "Maxaa waay?" Waxay dhahday, markay labada ahayd, fiiri sheekada si isugu xiran tahay, hadduu dhahay "Ilah waxaan ku weydiisanayaa ducadii inaad aqbasho." Labada markay ahayd ayaa waxaa dhacday, labada markay ahayd oo duurnimo, gabadhia waxay leedahay, "Hooyo, hooyo." Markaasaa waxaan dhahay, "Oo maxaa cusub?" Waa u tegay dhahday, kursiga ku fadhiisay. "Hooyo, fiir gacmihii, gacmihii, hooyo, fiir gacmihii, koraan u qaadi karaa." Markaasaa waxaan dhahay, waa labadii waay, waana Ilaah kula hadlooyaa. Markaas sheekadan intay ka socotaa, maamadii way faraxday. Waxay leedahay, "Ma istaagi kartaa? Sug aan fiiriya." Way istaagtay. Allahu akbar! Ma soo socon kartaa? Way soo socotay. Wax xanuun la yiraahdo oo jiro ma jiro, uu dhahay Rasulka salaam, ilaa dawo. Dawada ugu weynna waa ducada. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilahay wuxuu rabuu siinaya.